Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalayta la dhacay horyaalka wadanka Spain, Barca u ciyaartay, City oo guul muhiima ka gaartay kooxda Borussia Monchengladbach, Madrid Almuluk oo iyagu soo adkaaday islamarkaana guul muhiima ka soo gaaray kooxda Bergamo ku ciyaaraysay Atalanta. Weliba waxaan ka hadli doonaa kulamada reer Khamiis ee caawa, wax badan baana dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalaytoole nadiga kubadda cagta ee Sky Blues, warwar sanadkan City, City shaki xitaa lama gelin karayo. Citydan aan arkayo absolutely waa cajiib. Xalaytole Borussia Mönchengladbach, kooxdii madaxa wareerisay Madrid iyo midda kale Inter Milano, waa la jajabsaday. Weliba xitaa garoonkooda garoon ka dhignaa ayaa markaasi lagu tumay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City ayaa iyadu adkaatay. Weliba waxay ka dhigan tahay guushii xalaytoole in Chelsea oo Ingiriis ah, Liverpool la mid ah iyo Man City in wareega 16-ka lugta koowaad banaanka ay kusoo wada adkaadeen. Leipzig bay dubatay Liverpool, Chelsea waxay soo tuntay Atletico, kuwana Borussia Mönchengladbach bay usoo qabeeyeenoo koox Ingiriisa 16-ka laguma reeba baa leeyahay. Marka knock outka iyagu lugta koowaad ay markaasi soo adkaadaan, banaankaba haba sii sheeginba. Toddoba kooxood oo marti ah oo ka mid ah sideed kooxood oo markaa kulamada ciyaaraya lugta hore 16-ka gurigooda iyagoo aysan ku ciyaarin ayay banaanka kusoo adkaanayaan. Maxaa yeelay naadiga PSG waxay ku galgalatay Barcelona, weliba marti bay ahaayeen ogsoonow. Dortmund si lamida Sevilla iyo dulmareen, Atletico waa la dulmaray oo Chelsea baa sidaas samaysay. Ku darsoo Real xalay waxay dul martay kooxda Atalanta. City Mönchengladbach bay ka adkaatay. Juventus ayaa keliya markaasi iyadu laga adkaaday oo garoonka kooxda kubadda cagta FC Porto, waana Porto kooxda keliya ee sidaas sameynaysa garoonkeeda ku adkaanaysa. Inta kale banaanka haddee guryahoodu waa lagu garaacayaayo, dhagaha laga garaacayaa. Xitaa Bayern Munich wixii ay samaysay waad ogeedeen. City koox cajiiba, fantastic ah, 24 kulan clean sheet dhammaan tartamadoo idil. Absolutely ma aha marka la eego tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore wax la iska indhatiri karayo. City waxay sameynayso waa kooxdii ugu horeysay ee shabaqeeda xafidata afar kulan oo banaanka koobkii UEFA Champions League marka la eego. Hore Shayaaiin alxumur waqtigii xumraa ay ahayd koox cajiiba waqtigii ahayd, hadda lagama hadlayo. Waa 2010-kii iyo weliba 11-kii. Sir Alex Ferguson ayaa joogay waqtiga. City 12 kulan oo xiriira oo banaanka ay u baxayaan dhammaan tartamadoodil way soo adkanayaan. Rikoor cusub City horebay u samaysay 2017-kii November. Gabriel Jesus waa dhalinayaa dhammaan kulamadiisa marka la eego ee Khamiista koobkii UEFA Champions League wareega 16-ka uu ciyaaray. Ninkan Khamiis hadiiba uu ciyaaro shan gool ayuu sii maraya baa leeyahay. City 315 daqiiqo ayay shabaqoodu markaas iyagu gool ka ilaashanayaan banaanka markay ku ciyaarayaan koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan. Absolutely lix kubadood ayay wajaheen saddex kulan markaa iyo bar iyagoo ay ciyaareen marka laga hadlayo ilaa xalay toole. Naadigan waa cajiib baa lagu leeyahay. Bernardo goolkiisa furitaanka wuxuu kii 35aad ee markaa Man City iyadoo ay dhaliso baa lagu leeyahay. Weliba wiilkan Phil Foden la yidhaahdo Champions League 16-ka ayuu isagu ciyaaray. Weliba wuxuu noqonayaa laacib kale oo kii afraad oo da'yar, 21 sano keliya baa la jiraa. Cesc Fabregas baa hore u sameeyey oo 2004-tii shantii ciyaaray, toddobadii iyo weliba sideediina sidaas sameeyey. Theo Walcott ayaa hore sidaas sameeyey 2006, 2007, 2009, 2010-na wuu sameeyey. Man City absolutely waa kooxaadan ka shakin karaynin. Bayer waxa ay sameynayso waa wax cajiiba. Tirada ugu dheer ee kooxaha waaweyn Yurub marka laga hadlayo, naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich ayaa hore u samaysay 23 kulan marka laga hadlayo dhammaan tartamadoo idil. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid 22 kulan, City 19 kulan. Absolutely Pep lama joojin karayo. Gabriel Jesus koobkii UEFA Champions League wuxuu ka dhaliyay 16 gool, wuxuuna ka badan yahay Robert Firmino oo 40 kulan ciyaaray, halka Gabriel Jesus 27 kulan kaliya tartanka Champions League uu ciyaaray. City la iskama tiri karayo. City waa cajiib, City waa midna wada qancinaysa. City sanadkan waa koox koox dhaaftay, ka diyaarsan marka la eego in badan oo ka mid ah kuwa ka qaybgalaya tartanka Champions League. Ama Muluk habeenkii xalay tolo way ciyaareen, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid waxay iyadu ku guulaysatay iyadoo bannaanka ku ciyaaraysa inay soo adkaato, weliba xitaa dulduleelo badan oo ay lahaayeen waxaa daboolay guushii muhiimka ahayd ee bannaanka ay kusoo gaareen. Laakiin haddii barbare ay ku dhammaan lahayd way ka darnaan lahayd, inkastoo weli halista ay taagan tahay kuwani Atlanta ay yihiin, isla markaana la iska indhatiri karaynin. Laakiin guul muhiima ayay gaareen, inkastoo Vinicius ordaye habeenkii xalay toole Soomaali waa iga yaabisayo. Waxaan arkay sawir cajiib ah, islamarkaana idinkuu idinka yaabin doona. Yaab buu lahaa markii aan arkay commenti mid ka mid ah wiilasha dhallinyarada ee Soomaaliyeed uu fariin u qoray ninka Vinicius Junior, kaasoo isagu fursadaha lumintoodu fanoo kale ka dhigtay. Isagu markasta ma waxaad leedahay miyuu luminayaa si kasa ama ku talagala? Waxaad arkaysaa kubaduu dhalin karayo inuu banaanka dulmar siinayo. Ma garan karaysid waxa uu sameynayo Vinicius. Habeen kale oo madow ayaa la tilmaamayaa wiilkaasi isagu, waana cajiib. Su-aalo badan baana la iska weydiinayaa Vinicius waxaa haysta, laakiin bal ila arag commentigaas uu isagu u qoray wiil Soomaaliyeed. Weliba xitaa khiyaar badan oo Soomaaliya ayaa ka mid ahayd asxaabtii commentiga iyagu hoos ku wada hadlayay marka sawirkan Vinicius uu soo dhigay. Waxaanan ka qaaday barta rasmiga ee Facebook uu ku leeyahay oo uu soo dhigay ninka la yidhaahdo Vinicius, calaamada tigta ka muuqato oo ah midda rasmiga. Laba gool buu dhalinaya afartii kulan ee dhammaan tartamadooda isagu ciyaaray. Marka la eego hore waxay ugu qaadatay gool kale inuu dhaliyo 56 kulan baa la tilmaamayaa. Weliba naadiga kubadda cagta Madrid iyadu waa la yaqaanaa koox kastoo la ciyaaraysa inay rooso urursadaan ama casaan, sababtoo ah 15 munaasabadood bay dhacday in naadiga kubadda cagta Madrid kooxaha ka horjeeda ee wareega bugbaxda iyagu ay ku qaataan Madrid. Marka wiilka cajiibka ee Mendy ayaa shuud uu tuuray, kooxdiisa ay ku badbaaday. Imaa kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii xalaytoole ahaa way adkaatay, islamarkaana wadada guusha ayay ugu soo noqdeen. Ninka cajiibka ee Lionel Andres Messi Cuccittini, wiilkabaa laba gool u dhaliyay kooxda, islamarkaana fakiyey, weliba xitaa gulay u baahnayn ayuu gaarsiiyey kooxda. Si kastay ahaataba nadiga Blaugrana guushan waxay ka yeesheen kaalinta saddexaad imaado, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid inay ku fakarto inay kasoo daba dhowaadaan. Si kastaba Lionel Messi ayaa 13 gool isagu sidaasi ku imanaya, weliba wuxuu dhaafayaa ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez. Macnaha Suarez isagu 16 buu lahaa, xalatoole mar qura ayaa laba gool la dhaafayo. Ninkaas Suarez waxaa weligaaba gadaasheeda baa taagnaan jirtay, ma haddaad doonaysa adigu inaad dhaaftido ha markaa isara martid. Marka Barcelona sidaas bay iyadu ku adkaatay, islamarkaana guul muhiima ay iyagu gaareen. Zinedine Zidane, macalinka kooxda kubadda cagta ee Malaki, ayaa isagu ciyaarta kadib ka hadlay wixii Atlanta ay kala kulmeen iyo weliba guushii ay ka gaareen, xitaa casaankii garoonka lagu bixiyey. Naadiga Malaki ayaa guul qaaliya banaanka kusoo gaartay. Markaa wuxuu isagu sheegay ciyaarta muhiim inay u ahaayeen inay adkaadaan, islamarkaana wuxuu yidhi kulanku waxaanu ku galnay annagoo xoogan, islamarkaana fursado dhowr ayaanu helnay, waxaanu gaarnay natiijo cajiiba, wixii aan sameynay wax fiican bay ahaayeen. Wuxuu yidhi dhaawacyo badan baa na saameeyey, islamarkaana xidigo badan baa naga maqnaa, taasoo keentay markaa in sidii la rabay kooxdu markaa xidigaheeda ay u heli weydo. Gooli waxba baan ku guulaysanay buu yidhi. Natiijadan waxay tahay mid aada u fiican, weliba anagoo la ciyaarayna koox xoogan, awoodda jirkooda iyo weliba xitaa marka la eego siday u difaacanayaan shaqo adag bay qabanayeen, way nagu adkeeyeen buu yidhi sidii masaaxooyin aan u heli lahayn, iyagoo xitaa 10 laacib ku ciyaarayay. Marka wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Atlanta casaankii la siiyey inuusan garanayn in go'aamiyo uu ahaa ama in kale, laakiin natiijada ayaa wax walba ka muhiimsan buu leeyahay. Geesta kale Isco buu isagu ka hadlay, wuxuuna sheegay ciyaar qurux badan isagu inuu ciyaaray, inkastoo la ogyahay in badan isagu uusan ciyaarin, weliba xitaa booson booskiisa ahayn uu ka ciyaarayay, laakiin ciyaartiisu ma xumayn buu leeyahay. Geesta kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Madrid looga fadhiyo lugta labaad inay ka gudbaan. Ka waran baa la yidhi Mendy. Wuxuu yidhi Mendy tababar baan ku qaadana buu yidhi qaabkaas isagu uu u ciyaarayay, laakiin marna ma ahayn inuu shuudo buu yidhi. Islamarkaana ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay saddexda dhibic kooxda kubadda cagta Madrid inuu usoo dhiciyo. Laakiin xalaytoole tababarihii hore.
Madrid ayaa dhaliilay qaabkii casaanka lagu bixiyey ciyaartii Madrid iyo Atalanta, weliba lagu siiyey mid ka mid a safka xidigaha kooxda kubadda cagta Atalanta. Ninka la yidhaahdo Fabio Capello hore Madrid buu usoo leeliyey, laakiin xalaytole waxa uu u hadlay inuu Talyaani yahay, in ciyaarta uu u arkayay in casaan uusan ahayn go-aankii garsoorka u qaatay. Wuxuu yidhi: "Gacan bidixinta ma iska daysaan, Madriday? Hadda kahor baa lagu qabqabtay Juventus, haddana xalaytole waxaa lagu qabqabtay naadiga markaa Talyaaniga ee Atalanta. Habeen kasta adiga ma cid baa lagu xirxirayaa?" baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Arrin rajabeel ayaan ku tilmaamayaa, xitaa ma ahayn," buu yidhi, "casaan marka la eego laacibka in badan ma ka dheerayn," buu yidhi, "oo aad uma kala fogeyn. Jaalle haddii la siin lahaa waxay ahayd markaa arrin macquula, laakiin casaan in lagu bixiyo macquul maahan," buu yidhi. "Mana garan karayo sida loo fasiri karo, xitaa ma garan karayo," buu yidhi. "Anigu gebi ahaanba ciyaarta in qaabka aad u burburisid macquul maaha," buu leeyahay. "Shaki baan qabaa," buu leeyahay. "Anigu shalay tololaas iyo rigooro bay lahayd, lama siinin. Hadda marka la eego waxay samaynayso Atalanta looma xisaabin, macquul maaha. Anigu ma garan karayo sida wax loo maamulo," buu leeyahayo, "qaabkan anigu ma fahmi karayo," ayuu tilmaamaya. Lionel Messi xalay tole dhacday yaable baa ka dhacday garoonkii kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaraysay. Elche ayay la ciyaarayeen, guul muhiim ayayna ka gaareen. Marka la eego dhammaadka ciyaarta, Lionel Messi ayaa laga dalbaday fanaanadiisa, waxaana ka dalbaday goolhayaha kooxda kubadda cagta Elche. Laakiin arrinta yaab kale waxay ahayd markii Messi fanaanadiisa uu soo siibay, isla markaana uu ku sallimay goolhayaha kooxda kubadda cagta Elche. Wuxuu doonay goolhayaha markaa Elche inuu iska dhaqaaqo, laakiin Messi ayaa yidhi: "Intee u socotaaye? Fanaanada ken, fanaanad baan ku siiyey adigu." Markaasuu si degdega u siibay, uu farta ka saaray, markaasuu isagu qoslay. Wuxuu yidhi: "Macquul ma ahayn Messi in fanaanada uu iga dalbado, waxay iiga dhigan tahay arrin aad iyo aad u cajiib," uu leeyahay. "Ehelkayga, ilmahayga iyo weliba dhammaan qoyskayguba waan uga sheekayn doonaa, waan waxaan ku faanaya," buu yidhi, "in Messi fanaanadeeda aniga uu dalbado." Pep Guardiola wiilashiisa ayaa xalaytoole waxay sameeyeen wax cajiib ah, weliba guul muhiima ayay iyagu ka gaareen, weliba iyagoo bannaan ku ciyaaraya. Laakiin Man City ayaa su-aal laga weydiiyey haddii sanadkan iyagu ay ku guuleysanayaan koobkii UEFA Champions League, laakiin Pep ayaa ka jawaabay weliba si kooban. Wuxuu leeyahay: "Anigu god ha igu ridina, god ha igu ridin, intee u wadaa?" buu leeyahay. "Markaan arkay," buu yidhi, "Bayern Munich oo afar markaa Lazio, guriga Lazio iyadoo ka dhacaysa ciyaarta afar loo dhiibay oo markaa saas loo garbaashay, ani ma rumaysnin inay qaadi karaysa Champions League," buu leeyahay. Ha marka la eego waxaan doonaynaa, uu yidhi, intayadan aan soo ceshano, islamarkaana aan u dagaalno xaaladda ugu wanaagsan ku jirno. Dadku idil waxay ku leeyihiin musharaxiin baa tahay koobkii UEFA Champions League, taas waa iska caadi, buu yidhi, waan u dagaalami doonaa. Laakiin marka la eego nadiga Bayer, ha uma jeedeen miya, buu leeyahay. Marka kulanka soo aadan ayaan ka fakarayaa mooyaane, kooxdu miyay qaadi karaysaa iyo miyay markaasi kufaysaa iyo waxaastan kama hadlaya, buu leeyahay. Anigu nadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalaytoola guul muhiim bay gaartay, laakiin Koeman ayaa u digay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. War wuxuu leeyahay: "Haddii mar kale aad kuftaan reer Barcelona, horyaalka ka sabra." Sidaasi Koeman baa idin leh, sidaas Koeman baa idin leh. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnayn annagu labadii natiijo ugu dambeeyay inaan guulaysano. Kulankii ugu dambeeyay waan guulaysanay, qaybtii dambena bandhig cajiib aan sameyno oo farqi ahayd, ciyaartuna aan ku guulaysanay." Soo gelinta xidiga Dembele kooxdu waxay siisay masaaxooyin iyo weliba meel xidigo ay ku carari karayaan, kalsoonidana way ziyaaday marka ciyaarta gool iyo waxba gaartay, buu yidhi. Weliba xitaa ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in wax badan aan sameyno. Waxa uu sheegay guud ahaan saameynta guud in xidiguhu ay dadaaleen, islamarkaana wax badan ay sameeyeen. Barbarihii kulankii hore, gaar ahaan kulamada xiriirka barbara aan galnay, waa wax mushkilada kooxda dhibaateeyey, buu leeyahay. Markaad haystid laacib sida Pedri oo kale, waxay ku siinaysaa, buu yidhi, in wax badan aan sameyno. Qaybtii hore, qaybtii dambe farqi weyn waa u dhexeeyey. Qaybtii dambe sidaan u ciyaarnay cajiib bay ahayd, buu yidhi. Pjanic ciyaar qurux badan muusan ciyaarin, buu yidhi, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado kooxdu, wax badan uu sameeyo, buu leeyahay. Waa wax iska dabiici ah, laba dhibic markaa ku lumisid kooxda kubadda cagta Qaadish waa mushkilad, buu leeyahay. Waxaan dareemaynaa, buu yidhi, dareen iijaabi ah. Waa muhiim, buu yidhi, marka kulamada soo aad inay adkaano, haddii kale way adkaanaysaa in aad adkaatid, buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay Griezmann iyo weliba xidigaha kale, isagoo sheegay waajib inay tahay kooxda inay u dagaalamaan. Waxaa la qorsheynayaa sanadka 2024-ka koobkii UEFA Champions League 36 koox in laga dhigo. Weliba xitaa doodaas waxay tahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana baryahanba socota. Finalka halkee lagu qaban doona ayaa su-aalo badan ka timid. Marka waxaa leeyahay magaalada New York ee wadanka Maraykanka ayaa suurtagala in lagu qabto final koobka UEFA Champions League marka la gaaro 2024-ka. UEFA ayaa halgan ugu jirta marka in wax badan ay sameeyaan, isla markaana ay ballaariyaan kooxaha markaa ka qaybgalaya, tiradana la siyaadiyo. Ceferin wuxuu qabaa marka isagu in la ballaariyo, isla markaan 2024-ka kooxa dhowr ayaa doonayay, waxaana lagula dagaalamayaa UEFA Super League oo markaa kooxihii doonayay lagaga hortagay. Waxaan kuu sheegi doonaa Xidigo 11 ahaa, islamarkaana ninka la yidhahdo Van der Sar, Ruud Gullit iyo weliba markaa Neville, Maldini, Zidane iyo weliba ninka kale Pochettino, Bergkamp, Kluivert iyo weliba ninka kale Drogba iyo Eto'o, oo 11-ka xidig oo haleeye ahaa, haddana waxaa xidigahoodu ay yihiin markaasi xidigo Yurub hadda laga yaqaano daayiro soo baxaya. Tusaale, ninka la yidhaahdo Van der Sar, ninka Nudwa la yidhaahdo, isagu waa 22 jir, goolhaya. Van der Sar baa dhalay. Harvey Neville waa xidig difaaca, kooxda kubadda cagta Manchester buu u ciyaaraa. Philip Neville baa isagu dhalay. Ku darso ninka la yidhaahdo Ruud Gullit, isagu Maxim Gullit ayaa isagu daayar, islamarkaana Alkmaar ka tirsan. Sidoo kale Lilian Thuram, ninka la yidhaahdo Khephren, ninka isaguna wuxuu u ciyaaraa kooxda Nice, waa Thuram ayaa dhalay, isaguna 19 jir ayaa la dhihi karayaa. Qaddexe oo Justin Kluivert la yidhaahdo, Roma ayaa amaha kusoo dirtay oo Leipzig buu ka tirsan yahay. Patrick Kluivert ayaa isaguna dhalay. Theo Zidane Madrid Castilla buu ka tirsan yahay, waa 18 jir. Zinedine Zidane baa isagu dhalay. Bergkamp, ninka isagu ciyaarayay Arsenal, wiilka da'yar buu isagu dhalay, weliba Watford buu hadda ka tirsan yahay daayarkaasi. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Milanello, Daniel Maldini ayay haysataa, waa 19 jir. AC Milan halyeegeedii Paolo Maldini ayaa dhalay. Interneto waa laacib daayar 18 jira, islamarkaana Real Oviedo ayuu isagu ka tirsan yahay, islamarkaana ka ciyaarayo, waxaana uu doonaya canuga in wax badan uu sameeyo. Ku darso Isaaq, ninka la yidhaahdo Drogba waxaa dhalay Didier Drogba. Ninka markaasi isagu waa Isaaq baa la yidhahdaa, waa laacib markaasi isagu hadda kooxda Volgor isagu ka tirsan, 20 jira, doonayana wax badan inuu sameeyo. Waxaan kuu sheegi doonaa 10-ka xidiga ugu qaalisan dunida oo mar kale lasoo saaray, weliba xitaa KPMG ayaa soo saartay, waxaana tilmaamaysaa Kylian Mbappe in 22 jir 159 milyan oo ganiga sterlinka lagu heli karayo. PSG buu ka tirsan yahay, Faransiiska buu u dhashay. Harry Kane 27 jir, 108 milyan oo ganiga sterlinka. Sterling baa saddexaad ku jira, 108 milyan ku jira, 101 milyan. Jadon Sancho ayaa isagu haysto 20 jir, 29 jir. Neymarna 99 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ku fadhin doonaa. Maxamed Salah isaguna 99 milyan ayaa lagu qiyaasiyaa. Marcus Rashford ayaa 99 milyan yimid. Sidoo kale ku darso ninka Kevin De Bruyne ayaa 98 milyan yimid. 95 milyan waxaa yimid xidiga markaa Arnold. Sadio Manena waa 95 milyan. Haaland weli qiimaha ma gaarin baa laleeyahayo. Marka 10-ka xidiga ugu sarreeya Yurub ayaa hadda la tilmaamaya xidigaha inay yihiin marka la eego. Ingiriisku waxay luminayaan mawhibad cajiiba, islamarkaana wiilka Jamaal Musiala la yidhaahdo nadiga kubadda cagta ee Bayern buu ka tirsan yahay, xulka qaranka wadanka Jarmalka buu ciyaari doonaa baa leeyahay, halkii Ingiriiska isagu u ciyaari lahaa. Diogo Jota tababarkii kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu markaasi isagu kusoo laabtay, islamarkaana 11 isbuuc oo isagu dhaawac dhanka jilibka u maqnaa. Shalay tur waa la tababartay xidigaha Liverpool, soo aadan waa la heli doonaa. Lionel Messi ninkaas 18 gool buu isagu leeyahay, islamarkaana Barça wuxuu kusoo celiyay wadada guusha, islamarkaana laba gool buu ka sarreeyaa xidiga la yidhaahdo Luis Alberto Suarez. Ninka waa kaayo xilaareedka bilowgiisa aad buu u liitay, hadda waa kama isagu yimidba ninka 18 gool baa lasii maraya. Eden Hazard ninka waxaa leeyahay waxaad moodaaba duq da'diisa ka weyn marka la eego, waa laga yaaba bilaalka wadanka Spain waxaa farqi u dhexeeya. Ferdinand isagu amaanaya ninka Cancelo la yiraahdo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Alaba iyo PSG waxaa leeyahay waa laysal helay, isla markaana halkaaba wiilkan la geyn karaya, kooxa dhowra baana doonayo. Marka waa kabale Lukaku Premier League ma doonayo mar kale inuu ku noqdo. Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay isku haystaan ninka la yiraahdo Rafinha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intaan kulmi doona barnaamijka. Salaam.